Degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa oo ka mid ahayd goobihii uu xusbiga muxaafadka ee Kulmiye ka sameeyey isu soo baxyada ayaa arooryadii hore ee saaka waxay taageerayaasha Kulmiye ee degmadaasi soo bandhigeen xuduudda taageere ay u hayaan xisbigooda Kulmiye. Maamulka xafiiska Kulmiye ee degmadaasi, taageerayaal iyo qaar ka mida dadweynaha degan degmadaasi oo warbaahinta kula hadlay goob ay isku abaabulayeen ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aanu si weyn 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 oo aan ugu diyaar garownay bariga Hargeysa isu soo baxa weyn ee aa aragtaan, taasoo uu xisbigu dhammaan bariga Hargeysa uu taageerada ugu ballaadhan uu ku leeyahay marka la eego magaalada Hargeysa. Isu soo bax aada u weyn oo ka dhigaya maanta isu soo bixiisii ugu dambeysay ay halkanna tahay degmadii Macalin Haaruun. Waxaan leenahay maanta guul iyo gobonimo. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu boorinayaa taageerayaasha bariga Hargeysa iyo degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaaxba sidaa ay ugu soo baxeen inay maalinta codkana ay fartooda ugu ciilbaxaan mustaqbalka dambe ee soo baxaysa ee xisbiga uu leeyahay. Waxa aan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha hadalka iyadoo wakhtigu inagu gaaban yahay. Waxaan leeyahay xisbigu waa guul, waa guul, waa guul iyo gobonimo.
Kana tagaasida xala talo nagu yaraayeen iyo basaskuba, waayo taageerayaasha degmada jooga degmada Axmed Macalin Haaruun aad iyo aad bay maalinba maalinta u dambeysa uga sii badanayaan. Waxaan rajeynayaa in halkii guusha lagu kala qaadi lahaa ay tahay bariga Hargeysa. Tani waxay muujinaysaa inaan xisbigii Waddani maanta aanay halkan bariga Hargeysa wax badan u oolin, maadaama dadkii deegaanka ka soo jeeday aad arkaysaan sidaa imka hiilyahooba uu la garab taagan yihiin xisbigeena Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya taageerayaasha kala duwan ee ragga leh, ee haweenka leh, dhalinyarada leh, ee aqoon-yahanka leh ee beriga Hargeysa maanta usoo bannaan baxay si ololaha doorashooyinka inagu soo foolka leh maalinta 13-ka bisha, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ee taageerayaasha baaxadda iyo muggale ee beriga Hargeysa oo maanta wacdaro cajiiba ka dhigay, cududooda taageerana ka muujiyey inay xoogooga iyo maxaa la yidhaha codkoogaba la berbera taageen maalinta doorashada insha Allahu tacaala 13-ka bisha. Sida indheheena aad indheheena warbaahinta ku aragto, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo insha Allah. Xisbiga Kulmiye waxay ku doorteen horumarka iyo cadaaladda iyo sinaanta.
Waa xaafadii bariga Hargeysa way ismuujisay, way cadaray ka dhigtay. Waxaanu Kulmiya waa guul, waa maalintii ugu dambaysay. Waxaan ku uri waa idinka arkaya, hadal ma jiro, wax laysyaa ma odhin, guul iyo gabanimo.
Zakariya Cabdibarre, Bulsha TV.